Hal xabo oo nabadgelyo deegaankaana oon gorgortan ka gelayn ama aan cid ugu tanaasulayn ama aan cid ugu dhaafayn ma jirto, ciday rabtaa noqoto.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhammaystiray xubnaha aqalka sare ee laga sugayay maamulkiisa. Tirada guudna 8 sanatar ayay noqotay. Hadda way caddahay doonta siyaasadeed ee uu raacay Lafta Gareen, wuxuuse lamaano uga dhigay la safashada Farmaajo ka sokow inuu siyaasadda gobolladaasi ka dejiyo cid kasta oo aragtidiisa ka soo horjeesan karta ama ugu yaraan yeelan karta aragti ka madax bannaantan madaxtooyada Baydhaba. Aragtidaasi waxa uu la qabaa saaxiibbadiisa Deni iyo Axmed Madoobe. Koonfur Galbeed dabiici ahaan waa ay ka gedisan tahay dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaanna marka la joogo saaxadda Galmudug oo yaro fidsan ama marka la joogo Hirshabeelle oo ha koobnaatay hase yeeshee siyaasaddeeda dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin. Koonfur Galbeed dusha sare uun ayaa furan, waxaana si weyn loogu xasuusan karaa ama ay la dabci tahay wakhti xaadirkan hannaanka siyaasadeed ee ka jira Garowe iyo Kismaayo. Koonfur Galbeed waa deegaanka ugu badan ee soo saari doona wax ka badan 70 xildhibaan oo golaha baarlamaanka labadiisa gole ah, waana aag aysan jeclayn maqalkiisa kooxo badan oo ay siyaasadda isku hardiyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Mucaaradka qaarna waxa ay ugu yeedhaanba wiilka abtigiisu abaalgudaya. Horay dadka yaqaana Lafta Gareen waxa ay ugu fasireen siyaasi muddo dheer ku soo jiray golayaasha heer federaal, abaad siyaasadeed gala, haddana yaqaana xilliga ay tiisu soconayso oo aan ahayn marakudhag ama macangag siyaasadeed. Lafta Gareen waa qunyar socod, hadalladiisu ay aad u kooban yihiin. Wixii hadalla adadag lasoo isticmaalay 11kii bilood ee lasoo dhaafay ma ahayn hadalladiisu kuwo si weyn loo arkayay ama saamayn u lahaa, laakiin maalmihii u dambeeyey waxa uu bilaabay caddaynta mowqifkiisa. Si cad ayuuna u istaagay inuu la dagaalami doono cid kasta oo hub la timaada Koonfur Galbeed, iskuna dayday inay awood ku raadiso kuraasta aqalka hoose. Tani waxa ay ahayd farriin laga dhex arkayey inuu sii gaarsiinayey xubno ku jira madasha mucaaradka iyo xataa mudanayaal hadda weli ku fadhiya kuraasta aqalka hoose oo ay ku jiraan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa Mudday. Labaduba waa guddoonka golaha shacabka. Shaki ma saarna inay iswajahayaan Lafta Gareen oo uusan jeclayn siyaasadda inay ku sii jiraan wakhtigan. Sida ay caddaynayaan xogaha aan helnay, Maxamed Mursal iyo Muudey waxa ay horay u dalbadeen inay damaanad qaad u helaan labada kursi aqalka hoose, laakiin hadda rajada ay qabaan waa ay sii saqiiraysaa. Saaxiibbadooda Villa Soomaaliya oo ay isku dayeen inay ka helaan damaanad qaadna, inkastoo ay heleen laab qaboojin, haddana weli kalsooni buuxda kuma qabaan soo laabashadooda. Ila aad ugu dhow Lafta Gareen waxa ay hoosta ka xariiqayaan inuu xalay bilaabay gowrac siyaasadeed in lagu sameeyo kooxaha uu isku dubaritay guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana bilowgii lagu bilaabay wasiiradda haweenka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo booskeeda aqalka hoose laga dejiyey, laguna beddelay walaalkeed oo tegay aqalka sare. Waa laba carruura oo uu dhalay siyaasigii mar xukumaya Baydhabo ee Xaabsade. Cabdicasiis Xasan Maxamed saaxiibbadiisa Siciidani iyo Axmed Madoobe ayuu kala mid yahay doonista ah in ergada codaynaysa iyo adkaan la geliyo kuraasta aqalka hoose. Waxaa u sii dheer ciidanka AMISOM oo ku sugan deegaankaas, kuwaasoo awood buuxda u leh agaasinka howlaha ammaanka, iyada oo la xasuusto sidii ay ku dhacday doorashadii Lafta Gareen. Midowda musharaxiinta ee Muqdisho qaar ka mida ayaa kula teliyay saaxiibbadooda siyaasadeed ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay qaataan go'aan siyaasadeed lagu khalkhalgelinayo amniga Koonfur Galbeed. Xoga amnina waxa ay tilmaameen inay bilaabeen soo iibsashada hubka fudud iyo kan culus oo la geynaya Baydhaba, iyadoo weliba lasii dhex marinayo goobo ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Baydhaba oo khabarkaasi uga horreeyana waxaa laga qabtay qayb ka mida hubka iyo ciddii lagu hagaajiyeyba. Lama qariibsan doono in dhowaan la arka shir saxaafadeed ay saxaafadda wadajir ugu qabanayaan kooxo kala siyaasad ahaa oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhaleecayn doona AMISOM, Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyada oo la leeyahay haddii ay go'aankaasi qaataan way ku sii adkaan doontaa ka degidda Baydhaba. Akhrin kale oo siyaasadeed ayaa leh Lafta Gareen ma wada go'aansan weli inuu saaxadda siyaasadda ka eriyo siyaasiyiinta waaweyn ee Koonfur Galbeed qaarkood, iyadoo daliil looga dhiganayo inuusan faragelin hoosaad ku samaynin beelaha waaweyn qaarkood. Durba.
Dadka faallaynaya mustaqbalka siyaasadeed ee guddoonka Golaha Shacabka ee hadda ayaa leh Mursal iyo Muudey waxa ay saaran yihiin dooni taagan badweynta Hindiya, Baraawe inay ku xidhata marsadana aysan sahal ahayn haddii aysan gargaar ka helin saaxiibbadooda Villa Soomaaliya. Muudey waxaa u dheer uu la kulmaya dagaal siyaasadeed halis badan oo uga imaanaya NISA. Kursigiisa inuu soo ceshadana rajada uu hadda sii qabo ayaa sii saqiiraysa ama dhimanaysa, maadaama Lafta Gareen iyo Fiiladuba aysan jeclayn soo laabashadiisa. Haddii uu baxana, waxa ay farriin adag u tahay xildhibaanada 20-ka sano kuraasta isla fadhiyeen oo ay xaaladdu ku adkaan doonto. Waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay 70 xubnood oo jaangooya cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabada Lafta Gareen qaatay ee ah in kuraasta Koonfur Galbeed la keena dad cusub oo haddana ayiidsan uun siyaasaddiisa, tareenka laga reebo cid kasta oo horay u soo martay fadhiyadan, waxay uga dhignaan doontaa in codadkiisu u gooyaan xubin sare oo doorashada Soomaaliya ah, isaga oo weliba hadda xoogga saaraya keenidda guddoon baarlamaan iyo madaxweyne uu ayidsanaan ku heli karo. Taasi waxa ay u noqon kartaa barbilowga olole doorasho oo xoog badan, kaasoo kursiga ku sii hayn doona xataa haddii la ogaado natiijada doorashooyinka madaxweynenimada ee dhammaadka sannadkan loo madlan yahay.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda.